Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waa habeennimo Arbaca ah oo ay Khamiisi soo gelayso 11-ka bisha Juun ee 2025. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Xor Hadalka iyo Xogaalka Waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobada aan barnaamijkeena ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah fadhigii 22aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulkii iyo hoggaankii sare ee xisbigii dhacay ee UCID ayaa maanta si rasmiya ugu biiray xisbiga muxaafidka ee Waddani. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mr Yonis Axmed Yonis ayaa maanta la kulmay xubnaha baarlamanka ee Sweden. Sidoo kale hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deeq raashine gaadhsiiyey dadka danyartaa ee ku nool degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena habeennimo ee caawa. Ugu horreyn daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka ku cusub tahay, inayna subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto si aad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Ugu horreyn soo dhowaada. Maanta qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qabsoomay fadhigii 22aad, kaas oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro, oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana shirkaasi ka warbixiyey oo lagaga hadlay dhinacyo fara badan iyo qodobo fara badan. Waxaana ka mid ahaa ajendayaasha iyo qorshayaasha lagaga wada hadlay fadhigii 22aad ee maanta ka qabsoomay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee shirka golaha wasiirada. Waxaa ka mid ahaa warbixinta amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Sandheere. Waayahay, warbixinta arrimaha maaliyadda iyo dakhliga iyo dhaqaalaha dalka waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Warbixinta dhoofka xoolaha iyo wax kabeddelka qaabka ay xooluhu u maraan dhoofka iyo sidii loo tayeyn lahaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Mudane Doctor Cumar Shacayb Maxamed. Waayahay, afar, warbixinta barnaamijka Daljir oo ay soo diyaarisay wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha qaranka Mudane Axmed Daahir Xaaji Xasan. Ka hortagga iyo yareynta shilalka gaadiidka qaada ardayda dugsiyada waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska iyo wasiirada gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf iyo Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afkaab. Warbixinta xaaladda Ceel Afweyn iyo arrimihii nabadda ee ka hana qaaday iyo wafdigii ka socday xukuumadda ee bulshada kala qayb galay farxaddii maalinka ciidka waxaa ka warbixiyey wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Baashe Daahir Jaamac. Waayey, saameynta siyaasadda wasaaradda iyo waafajinta qorshaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Qaybinta qabyo qoraalka xeerka tamarta iyo xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka warbixiyey garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdisamed Cumar Maal. Waxaa sidaasi inala wadaagay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr. Waayahay, warkeenna koowaad haddii aynu intaa ku dhaafno, xisbigii UCID maanta siduu u dhammaa wuxuu si rasmiya ugu wareegay xisbiga muxaafidka ee Waddani. Dhammaan hoggaankii guddidii fulinta, hoggaankii sare ee xisbigii dhacay ee UCID ama xisbigii doorashada lagaga guuleystay ee UCID wuxuu ku wareegay xisbigii Waddani. Sidoo kale shalay toole waxaa qaabilay wasiiradii ka ahaa ee ninka Cabdilaahi Baashe ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale iyana shalay bay xisbiga Waddani ay ku soo biireen.
Waa xisbiga muxaafidka ee Waddani ee uu garwadeenka ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waddani baa la isugu imanayaa ma idinlata. Mar haddii uu cudno yimi kaahna intii ka joogtay xukuumaddu ay ku biyo shubatay xisbiga muxaafidka ah, xisbiga muxaafidku waa lama huraan mar walba. Waayahay, wararka kale aan idiin hayo waxaa ka mid ahaa xisbigii Kulmiye oo isaguna ku heshiiyey cidda doorashada guddoomiyaha laga dhigaayo, kalfadhigoodiina bisha sideedaad qabanaya, waa bisha toddobaad ay inaga xigto. Bal iyagana waxaa ka soo baxa barnaamijkeena barnaamijkan ku xiga ayaynu isagoo faahfaahsan iskula wadaagaynaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mr. Yunis Axmed Yunis ayaa maanta waxa uu la kulmay baarlamanka Sweden, xarunta Stockholm buu kula kulmay, halkaana khudbad dheer buu isna uga jeediyey oo kuwaas sawiradoodii. Waayahay, hay'adda aafooyinka iyo raashinka qaranka ayaa waxay deeq raashino gaadhsiisay dadka danyartaa ee ku nool degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Halkaa ila daawada, waxaa meeshaa raashin la sido dadka danyartaa in wax la gaadhsiiyo oo laysu naxariisto oo layska warhayo oo dadka kuwa isugu xiga ee jaarku ay iska warhayaan, war muxuu qabaa, maxaa lagu soo hoyday, kani dab ma shitay, in la iska warhayaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Markaad idinku isu naxariisataan ayaa Ilaahayna idin naxariisanaya. Dhexdiina miskiin ku nool markaad naxariis tustaan ayuu Rabbiguna miciin idin miciimaya. Haa, marka in masaakiinta loo naxariisto oo laga warhayo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidan adag baa lagu jiraa oo dadka kii waxaystay uu yaaban yahay oo sidaa lagaga dhigay iyo to aanaad ka furfuri karaynin baa lagu jiraa. Ilaahay haynoo sahlo, Ilaahay wax khayr qaba waddankeenna iyo dalkeenna haynagu siiyo. Waad aragteen dhalinyaro fara badan oo sanadka 2025-ka sidii 2009-kii iyo 2010-kii baa loo taariyey. Dhalinyaro fara badan oo badaha ka baxday oo dalalkaa tagtana waynu aragnay, dhalinyaro fara badan oo ku maratayna waynu aragnay. Soomaalidiina qaaq baa laga taagan yahay oo marba marka layn ka soo xidhmana layn kale furanayaan. Waxa ayn dalkeena uga yaacayna aan la yaacayna meel walba isula haysanana bisaarad baa kow ka ah. Dadka waxaa TikTok ka qaylisiinaya ee maalinba qof 100,000 iyo 180,000 uga dhexooyaya wax kale maaha, bisaarad baa jirta ilma adeerayaa. Ilaahay waddanka wax khayr qaba haynaga siiyo. Aamiinta soo qora caawa oo soo duceeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Wararkeena habeennimo intaasi ayaan kusoo koobayaa. Intaaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.